Waxaan noo qorshaysan inaanu kordhino tirada booliiska, inaanu kordhino gaadiidka booliiska, inaanu kordhino communicationka ama isgaarsiinta booliiska, inaanu kordhino xirfadiisa aqooneed, inaanu kordhino oo maanta meeshuu joogo tira ka badan aanu gaarsiino, capacity building aan u sameyno. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo inuu ka mid yahay Interpol oo Soomaaliya ka mid yahay, xafiisna halka ku leeyahay, xafiisna aanu hadda ka furanayno Nairobi. Waxaa hadda la aasaasay oo Algeria ka socda waqtigan next week aan malaynayo, saraakiil u diray Algeria, magaalada Algiers caasimadeeda, oo lagu aasaasayo Afripol oo ah African policekooda. Sida Interpolba international u yahay ayaa ka noqonaya African Police Chiefs ayaa meesha isugu imaanaya. Waxaa lagu aasaasayaa oo anaku aanu xubin ka nahay oo nalaku marti qaaday. Waxaa hadda Interpolka East Africa oo qaabilsan East Africa oo dhan, waxaa iyagana xafiisna loo ka furayaa Nairobi. Weliba waxaa laga yaabaa inaanu Soomaalidu ka noqoto, yani regionka madax ka noqoto boolka. Marka internationally oo caalamka ah iyo gudahaba in laan la jaan qaadno ayaanu ku tala jirnaa.